Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alya raxma. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa eheladii iyo qaraabadii dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday abwaankii Sugaal Cabdulle oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Abwaanku wuxuu ahaa abwaan wadani ah. Taariikhdiisa ma lumayso, magaciisana ma lumayo, weligii waa jirayaa. Sugaan buu ka tegey wadaniyad ku saabsan. Wuxuu ahaa nin aada loo wada jecel yahay, taariikhna kule ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan bahda fanaaniinta waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ehladii iyo qaraabadii mar labaad samir iyo iimaan. Gaar ahaan anigu saaxiibkay qaaligii u ahaa, aad baan u xiriiri jirnay. Wadaniyiinta waa dadka aada u wada xiriira, group baanu ahayn. Tii Allah u timid, Alla yaa raxma, Ilaahay jannada ha geeyo, aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, madhinta waa eebahay. Geeridu waa dariiq noolo kasta uu marayo, waa halka ugu dambeyntiisa uu ku gabaygabayn doono. Sidaas darteed waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Abwaan Sugaal Cabdulle, gaar ahaan qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii iyo riximkii uu ka geeriyoodayba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaa halkan dhammaanba bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku kala nool, meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Abwaan Sugaal Cabdulle Allah inaga sabir siiyo. Abwaanku wuxuu ahaa Waddani soo jireyna, muddo dheer soo shaqeeyey, muddo 60 iyo ka badanba qaranka u soo shaqeeyey, ee lagu xusuusto weliba dagaalkii 7-7, ee dagaalkii afka ee ahaa ee lagu qaaday dalka Itoobiya, dagaalkii nagala dhexeeyey, qeybtii uu ku lahaa iyo kooxda Heegan intii ay ku lahaayeenba, guud ahaanba dhammaantoodba ajir Allah ka siiyey. Abwaan Sugaal Cabdulle maalmihiisii ugu dambeeyey maansooyin isdaba jooga oo uu tirinayey waxaa laga dhadhansanayey halka ay wadaniyadda ka taagan tahay iyo cabirka maanta lagu sugan yahay. War miyaydaan dareemayn? War miyaydaan arkayn? War miyaydaan maqlayn? Waxaa ka mid ah tusaalooyinka faraha badan leh iyo su'aalaha uu dadka weydiinayay oo dhammaantoodba wadaniyadda ku lug lahaa. Abwaan Sugaal Cabdulle waqtigiisii baa dhammaaday, Allah u naxariisto. Mar kale waxaan leeyahay reerkii iyo qoyskii iyo riximkii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Jannatul Firdowsa Ilaah ha ugu bishaareeyo. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.